Tilmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala middiisa ayaa ugu khayr badan. Wuxuu ku tilmaama dadkiisa wanwanaagsan inay ahaadeen kuwa rumeeyey asaga oo markaana Ilaahay ka cabsaday. Waa sifo aan nala ka xigin, waa sifada Ilaahay agtiisa looga liibaano, waa midda keliyahoo Ilaahay agtiisa wax ka gasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka markii uu tilmaamahayo shakhsi ahaan marar badan baa wax looga sheegay, sidii ninkii Ilaahay uu ku tilmaamay toddoba sagaalka sifo cayda uu ku tilmaamay Suuratu Nuun. Way jidhaa sidaasoo kale qof xun oo khaas ah oo markaa haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo maaragta ummaddiisa uga digahayo sifaadkaas xun qofka leh, laakiin sida guud baa ummadda Ilaahay wuxuu ugu tilmaamaa sifatulxumaanta, sida daalimeenta oo kale, faasikheenta oo kale, dadka khaa'iniinta ah oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa si guud buu u tilmaamaa oo Qur-aankiisa ugu tilmaamaa. Dadka wanwanaagsanna Ilaahay wuxuu ugu tilmaamaa si guud. Qof hadda shakhsiyaho sifooyin gooniya yeeshana wow jiraa oo asxaabtii nebiga ayay ka dhacday marar badan. Marka in badan waxaanala ka xigin baa meeshan yaalla. Inta naftu ku jirto oo aan nafta lagaa bixin, sifooyinkaas wanwanaagsan wax ka mida inaad gasho in badan waa la haleeli karaa. Wax lagaa xigana maaha, albaab xiranna maaha. Waxa loo yaqaano taqwada oo Ilaahay la rumeeyo ay asal u tahay oo iimaankaaga iyo ictiqaadkaagu marka hore aad hagaajido, ood markaasna ka bacdi aad noqoto qof mutaqiyahoo Ilaahay ka cabsanahaya, sifo lagaa xiga maaha. Rijaalan wa nisaa'an qof laga xigaa ma jiro, rag iyo dumar, waayeel iyo saqiir iyo kabiir, qofkii maaragtay dembaabay iyo qof aan dembaabin intaba sifadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu noo soo mariyey calaa lisaani nebiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wax la kala xiga maaha. Waxaa la doonahayaa qofku waxaa jidha marka hore inay xoogaa waxsisiinta ka noqdaan, Ilaahay u tooba keeno, ou markaas markuu Ilaahay u laabto ou ka mid noqdo dadkii wanwanaagsanaa. Waadna iska garanaysaanoo asxaabta nebigu dad badan baa waxaa ku jira markii horey ahaayeen gaalada waxyaabo badan soo maray, markay nebiga raaceenay rumeeyeenna Ilaahay sifadii xumeed oo dhan wuu ka tiray. Wuxuu ku tilmaamaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah." Wuxuu yidhi qofku haddii uu tooba keeno qof aan dembi lahayn oo kale u noqonahaya. Haddaad xatee dembaabday, sifooyinka wanwanaagsan waxaa kuu fura inaad Ilaahay agtiisa inaad ta tooba keento, markaa dadka wanwanaagsan lagugu daro. Oo haddaad hadda dembi samayda inaad aada isdhihin, raxmadda Ilaahay aada ka quusan baa saxa. Haddaad wax khayaantay, khayaanadii muslimka ka bax. Haddii aad wax dhacday, dhacii muslimka celi. Haddii aad wax xamatay, xantii qofka ka baraa'a dalab. Haddii xuquuq banu aadama isku ogtahay jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kana uga toobakeen, xaqa banu aadamkana cayntaana iska celi. Waxaa noo furan albaab weyn oo mar walba dunuub waan gelaynaahe inaan ku laabanno loogu talagalo, isku mayrno oo markaas sifooyinka wanwanaagsanna aan qaadanno. Ikhwat alcizaa, khayr badan Allah idin siiyo.